Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacanoo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Waxaad si toosa uga daawanaysaan janalkeena Xidigaha Tiyo. Qodobada ugu waaweyn ee wararkeena aan idinkugu soo gudbinayno ayaa waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xiisadda magaalada Laascaanood, Faysal Cali Waraabe oo Garaad Jaamac hal fariin oo kulul u soo jeediyey, diidayna in odayaashii Hawiye iyo Digil iyo Mirifle ay tagaan magaalada Hargeysa. Isla Faysal Cali Waraabe ayaa amray in la burburiyo Puntland iyo Jubbaland oo uu sheegay in awood xooggan ay leeyihiin, halka Galmudug iyo Hirshabeelle oo Hawiye ay leeyihiin wax awoodda aysan lahayn. Mahad Cambaashe oo xaalka uu ku xun yahay iyo ciidamadiisa qaarkood oo laga shakisan yahay inay isku diyaarinayaan in ay soo goostaan. Warar dheeraad ah oo ku saabsan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu eedeynayo in reerkiisa uu dowladnimadii oo dhan faraqa ugu shubay. Muuqaalkan ayaan kuugu soo gudbinayaa macluumaadkaas oo idil. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo muuqaalkan aad ka daawanayso janalkeena, nagu soo biir oo ka mid noqo saaxiibada halkan aynu ku leenahay. Mar kasta iyo meel kasta oo aad joogtidna waxaan kaaga mahad celinayaa sida muuqaaladeena aad u daawato. Waa maalinimo Talaada, taariikhduna ay ku beegan tahay 11-ka bisha Abriil sanadka 2023-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarnay macluumaadka aynu ka helayno Laascaanood. Waxay sheegayaan in dirirta halkaasi ka taagan xiisadeedu ay weli sii xoogeysanayso, Somalilandna laga fashilinayo iskuday kasta oo diyaargarow dagaal oo ay ugu diyaargaroobayaan inay kusoo weeraraan magaalada oo xasuuq ay ka geystaan. Sirdoonka SSC oo si xoogan u shaqeynaya ayaa mar walba helaya xogta ku saabsan diyaargarowga dagaalka, xilliga dagaalka ay soo qaadayaan iyo jihooyinka ay kasoo qaadayaan, tirada ciidamada iyo hubka loo diyaariyey iyo amarada Muuse Biixi kasoo baxaya oo si hoose loogu soo gudbinayo. Tani waxay dhabarjibin ku tahay shirqoolada ay maleegayaan maamulka Hargeysa ee deegaanadan ka dhanka. Faysal Cali Waraabe, hogaamiyaha xisbiga UCID oo warbaahinta kula hadlay Hargeysa, ayaa weerar culus ku qaaday Puntland iyo Jubbaland oo uu dalbaday in la burburiyo, isaga oo sheegay inay ciidan iyo hubba haystaan. Xaggee lagu arkay maamul goboleed inta uu baxo caalamka lasoo macaamilaya oo hub lasoo siinayo? Soomaaliya wax badan ayaa ka qaldan, ayuu yidhi. Puntland iyo Jubbaland waxa ay haystaan ciidan gaar ah, hub tiro badan ayay haystaan. Galmudug iyo Hirshabeellena wax hub ah ma haystaan oo ma shaqeeyaan, waa fadhiid, ayuu yidhi. Waxa uu codsaday in Soomaaliya marka hore ay isa soo xaliso oo iyadu ay wax weyn ka qaldan yihiin. Wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland ayuu ka hadlay oo uu sheegay wadahadallada Soomaaliya iyo Somaliland inaysan noqon doonin mid midnimo, balse ay noqon doonto mid Soomaaliya ay ku qirayso in ay kala tageen labada dhinac oo shalay midnimo ku heshiiyey. Wadahadalladii awoowayaasheen iyo aabbayaasheen ay ku aqbaleen sharuud la'aan midnimada Soomaali weyn waan ka baxnay, waa in Soomaaliya ay taasi yaqiinsataa, ayuu yidhi. Waxa uu ka digay in odayaasha Digil iyo Mirifle iyo Hawiye ee dhowaan ka degay magaalada Garowe ee caasimada Somaliland ay tagaan Hargeysa, isagoo taasi ku tilmaamay in micnaheedu ay tahay in ay markaasi noqonayso Garaad Jaamac iyo Garaad Mukhtaar iyo garaadadii kale ee iyagoo calanka Soomaaliya wata loogu ogolaaday magaalada Laascaanood inay ku shiraan, oo maanta xaaladda ka dhalatay uu sheegay in la og yahay. Waxa uu sheegay in xilligan madaxweynaha Soomaaliya uu ka dalbanayo in aqoonsiga Somaliland uu fududeeyo. Faysal Cali Waraabe ayaa ka hadlay xaaladda Laascaanood, isaga oo fariin u diray Garaad Jaamac oo uu ka dalbaday in uu aqbalo xabad joojinta, nabaddana uu qaato, islamarkaana uu ka saaro deegaanadiisa ciidamo soo duulay oo uu sheegay inay qamri ku cabayaan magaalada, sidoo kalena ay kufsi magaalada ka bilaabeen. Faysal Cali Waraabe ayaa tilmaamay in garaadadu ay si weyn isku yaqaanaan, balse dad deegaankan u dhalan meesha ay dhibaato ka wadaan, isaga oo eedeyn culus sidoo kale u jeediyey madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo uu ku eedeeyey inuu yahay nin wax walba qabyo ka dhigay. Muuse Biixi Cabdi xaaladda Laascaanood waa qabyo oo wax xal ah oo laga gaaray ma jirto, ayuu yidhi. Muuse Biixi ayaana u sababa arrintaasi. Arrinta doorashada waad arkaysaan, waa qabyo, weli wax ka qabsoomayna ma jiraan, ayuu yidhi. Arrinta kale ee uu ka hadlayna waxay ahayd dhaqaalaha Somaliland oo dhulka galay Oo qabyo ah, islamarkaana Muuse Biixi Cabdi uu wax ka qaban waayey. Faysal Cali Waraabe ayaa sheegay in reer Somaliland ay isku tashanayaan oo dowladnimadii uu laablaabay Muuse Biixi Cabdi, islamarkaana uu rajeynayo inuu dib u arko dadka oo isku tashada oo dowladnimadii dib loo soo celiyo. Hadalka Faysal ayaa waxa uu ku soo aaday xilli Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi khatarro waaweyn uu u horseedayo Somaliland, iyadoo dhaqaale ahaan, diblomaasiyad ahaan ay fashil xoogan Somaliland caalamka kala kulantay, maadaama Muuse Biixi Cabdi uu diiday inuu joojiyo dhiigga iyo xasuuqa uu ka wado magaalada Laascaanood ee gobolka Sool. Dhinaca kale, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa waxa uu la kulmay isaga oo weheliya madaxweyne ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici ururada guud ee dhowaan u soo baxay inay u tartamaan ururka ama xisbiyada Somaliland inay noqdaan. Ugu horeyn, wasiirka arrimaha gudaha Somaliland Maxamed Kaahin Axmed ayaa warbixin dheer ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee ay soo martay xaaladda magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, 10-ka urur siyaasadeed oo kale ah urur siyaasadeedka Horseed, urur siyaasadeedka Kaah, urur siyaasadeedka Ogaal, urur siyaasadeedka Rejo, urur siyaasadeedka Talowadaag, urur siyaasadeedka Mideeye, urur siyaasadeedka Waaberi, urur siyaasadeedka Barwaaqo, urur siyaasadeedka Hilaac iyo urur siyaasadeedka Shacab ayaa madaxweynaha Somaliland waxay uga mahadceliyeen sida uu durbadiiba uga aqbalay codsigooda ahaa inay la kulmaan madaxweynaha, talooyin ku saabsan xaaladda magaalada Laascaanoodna way la wadaageen. Sidoo kalena Kaahin ayaa waxa uu u sheegay Laascaanood marxaladaha ay soo martay iyo marxaladda hadda ay ku jirto, isaga oo sheegay kooxaha argagixiso ah in Somaliland halkaasi ay kula dagaalamayso. Waxaa kale oo ay Xuseen in difaaca Somaliland ay ku barbartaagan yihiin dowladda, islamarkaana tallaabo kasta oo xal nabadeed lagu raadinayo si loo soo afjaro dagaalka Laascaanood ay ka qayb qaadanayaan. Haddaba Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ayaa dhaawac weyn ku gaarsiiyey Somaliland dagaalka magaalada Laascaanood, maadaama dagaalka uusan weli istaagin, dadka deegaankana ay hub badan heleen, islamarkaana Somaliland ay fooda gelin la'dahay muddo ka badan 2 bilood magaalada Laascaanood. Ciidanka Mahad Cambaashe ayaa shaki xooggan laga muujiyey, iyadoo ay doonayaan in ay soo goostaan oo warbixintooda si hoose loogu gudbiyey Mahad Cambaashe. Guddoomiyihii Xudun ama maayar ku-xigeenkii Xudun oo soo goostay oo gaari la soo goostay oo Laascaanood soo gaaray ayaa sheegay in dad badan oo reer SSC ah oo ciilan oo cadaaban oo culays badan lagu hayo ay joogaan deegaanada Somaliland oo dhaqdhaqaaqooda lala socdo, islamarkaana dadkaasi haddii ay warbaahinta ka hadlaan waxba aan laga soo qaadin oo culaysyo ay saaran yihiin. Waxaana uu tilmaamay Mahad Cambaashe ciidamada uu wato in la qasbayo, balse aysan diyaar u ahayn inay dadkooda laayaan. Wuxuu sheegay qofka marka uu dhaqdhaqaaq sameynayo in lala socdo oo la weydiinayo meesha uu aadayo, hubka uu wato, gaariga uu wato iyo waxyaabaha la midka ah. Waxaana sidoo kale maayar ku-xigeenka Xudun oo soo goostay uu sheegay in Somaliland ay tabar beeshay oo dhaqaale aysan haynin oo hub aysan haysan oo ciidan aysan haysan oo ay ku jabtay dagaalka magaalada Laascaanood. Mahad Cambaashe ayuu ku tilmaamay inuu yahay nin weli is adkeynaya, laakiin mar uun uu fahmi doono, damiirkiisana uu siin doono in shacabkiisa uu ka daayo dhibaatada, uuna u soo gurmado dadkiisa Soomaaliyeed ee dhibaatada xooggan kala kulmay Muuse Biixi maamulkiisa, isagoo ugu baaqay in Khaatumo dhismaheeda kaalin weyn uu ka qaadan karo haddii dadkiisa uu u yimaado. Mahad Cambaashe ayaa ah ninka hadda dhibaatada ugu badan ku haya dadka reer SSC, isagoo ciidamo la imaanaya maalin kasta, madaafiic kusoo garaacaya magaalada, islamarkaana sheegaya in dhiigiisa uu yahay Somaliland, islamarkaana magaca Somaliland uu ku duulayo. Ugu dambeyntiina, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud dad badan oo siyaasadda Soomaaliya falanqeeya ayaa ku dhaliilaya inuu yahay nin dowladnimadii Soomaaliya faraqa ugu shubay qoyskiisa iyo qabiilkiisa, islamarkaana Soomaaliya ay burburtay. Marka aad dhegaysato dadka falanqeeyayaasha ee arrimaha siyaasadda, waxa ay ku sheegayaan in Xasan Sheekh Maxamuud uu duugay dowladnimadii, uuna ka dhigay mid hal qoys ah ama beesha Hawiye dad kooban oo ka mid ah ay gacanta ku hayaan. Arrintaasi oo lagu dhaliilay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadka qaar waxay ku falanqeeyeen inay tahay dadkii maalgashtay dowladda oo milkiilayaasha dowladda ay gacanta ku hayaan. Mahad Salaad, Abshir Bukhaari, Cali Balcad iyo xubno kale oo uu ku jiro Alcadaala ayaa la sheegay inay yihiin kuwo xilligan gacanta ku haya dowladda, islamarkaana go'aanka gaarista waxa dowladda ay qabanayso iyo waxa ay diidayso ay iyagu leeyihiin.
Xaaladdan ayaa waxaa lagu eedeyn jiray Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo milkiilaha dowladda lagu tilmaami jiray, balse hadda dadkii ku tilmaami jiray iyaga ayaa milkiilayaal inay yihiin loo arkaa oo afka juuqda uu gabay iskana aamusay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararkii ugu dambeeyey Soomaalida iyo caalamka. Muuqaalkan kan xigeentan dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.